Shalay kuwii ka tegey, muxuu ahaa, xukunka ka daadegay, inka sanadna ina gaadhin ayaa maanta le waan mudaharaadaynaa, waan dagaalamaynaa. Waa haddababa shalaybe. War kuwa kale 7 sanay sugayeenba. Markii doorashada la qaban waayey bay ahayd. Kan maanta bilaabay, ninka sarajooga kusii atixiyaadsa fadhiga muxuu la sugayaa? Haddaad atixiyaadkii la gaari weydo, fadhigood sarajooga ku atixiyaadsato, markaad fadhiisato maxaad qaban?
Waa horta shalay doona shirkii Xawaadle xaguu ku dambeeyey?
Waa shirka waa layna shirqooli gaaray shalay, waynu siganay.
Haye.
Gebiga cira shaxdu degay inta diyaaradda raacday tiri habar washana hala sii xasuuq mabaan arkayba markii la leynaya ilaa ay u doonayno. Waar Ilaahay waa kii naga badbaadiyey, xabadi may dhiman xabadi. Waa mudaharaadka quraasayna xabadi naga dhimanba, xabad qurita.
Anna beledka waa iskaga baxaya.
Ah, waa haddana waa maxay? Maalin la ballansanaa oo 25-na oo caan caan dhalaya ayuu diyaaray lixdii subaxnimo goostay. Filimkaas maxaa la odhan karaa adeer? Ilaan caqli baa Ilaahay ku siiyey. Shaxda halkaa kuu muuqataa waa maxay? Waxa weye weliba ciidanka laynoo soo dirayna markii aan baari wada Subeer Awal bay ahayn, idinku isdilayahay caadiye. Waa khatar baynu siganay, waynu siganay. Hadhow waa adaa madaxa isla geli lahaa sidii ayadaynu isku dhegi gaadhnay. Laakiin nasiib wanaag xabadi nagamay dhiman, manay dhaawacmin xitaa.
Soo ma maxaynu ku markaa odhan karanaa taasoo kale?
Waar balaayad mudaaharaad dambaba samayn mayno oo waana la shirqooliba haddii waana halis baan gelaynaa.
Saynu la tegeen, maxaan mudaharaad la sameynay, la baxaynay?
Waxaanu la samaynaynay.
Hee. Allaale wax laga dooday.
Horta adeer, maxaynu ka mudaharaadayna?
Anu waan garan waayay.
Anu waan qayroodo, dadku ma raacinayay. Maxaa laga mudaharaadaya?
Waan fahmi waaya abba.
Hee.
Ka idhay.
Haye.
Waa iska mixiboon.
Waar
Jib uun bay dhaqaadayo. Waynu iska ragana rag bilaa lacag.
Alla in adeer subeeriyada sidii dhaydana lagu lulay waxbaa lagu kaxee.
Ragana adduun yar bi doonaya inay qaataan idiin sheegnay.
Horta xal habeen hore in xaafadan oo Xawaadle la yidhaha lacag loo qaybiyey maad ogtay?
He. Waa loo qiimaysa, loo qiimay inta la doonayo soo ma ahayn in wax afka loo buuxiyo dadka inay aamusan.
Alla in adeer sabaysa waa nin wanaagsan, hangoolkii buu noo noqday dheemaalka lagu lulayey. Habeen hore waa laga wada qayay, xalay maa habeen hore magaaladay dee sabaysaa sababay sabaysaa sababaan ku yidhi mirqaankaa faraha weyn le.
Soma.
Haa, malaha $500,000 baa lagu qaybinayay idaacadda ilaa iyo 150.
Waa la daadguranaya.
Haa, lacagta waa la yaabay.
Wax ma kaa soo gaadhin adiga?
Waxba igamay soo gaadhin.
Shaxaad xitaa?
Inu xaafadiinana xaafad aan waxba lagu cunayna malaha.
Dad waxa jooga aan dee.
Teesoonigii beri hore sheegay yidhi xera awru waa aydaa dhaanta Ingiriiska ku nool.
Adduunba war ma hayaan.
Meeshan marka bini aadamku dhintay macal malaa'igtu waxday soo kacayaan.
Dad wax waa haystaa iska galo, waxba ma baahna.
Alla waa celebrity horta jeeb.
Anagu hadalna la yidhaahdeen baan usoo baxnay, weliba sabaystaan jingelin aan usoo baxnay saaka 6dii. Runtii in dumaruuna soo daayo maani ragga iyagii halkay mareen ay isku libiyeen baan doonayna annaguna raggayagii helno. Waxaan anigu ka hor nimidnay saaka 6dii markaanu soo baxnay annagoo quraacanin dee ciidan baanu afka ka soo galnay. Weli alaan baanu taaganahay, xilligaa maanaan soo quraacan, waanu taaganahay weli alaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, nimankii Subeer Awal, nimankaas niman xadaari ah waay. Horaan kugu sheegay sidii nimankan mataqaana Garxajiska day soo baxaan xabad isku dhigayay, ciidan uu dhahay xabad isku dhiga ma ahayn. Nimanka mudaaharaad ay ku baaqeen odayaasha, iyagana qol bay intay galeen guri iyo hoos ka xirteen. Inaga fiiriya dowladda. Dad ba waxay u dhaarteen haddii maalinkaas ay salaadiinta soo bixi lahaayeen oo sabaysta banaanka uu imaan lahaa, waxaa dhici lahaa tii ka dhacda, waa la yaabi lahaa. Xabad nool nool in loo adeegsada la rabay yaa loo diray. Haddana sibirku ka sheekeynaya, waxaa loo diray wiilal askar ah oo isla beeshan ayaa loo diray. Marka nimankan niman xadaariyiina weye, niman aqli badan weye. Waxaa jiray fiiriyaan waaqaca, waxay dhahaan haa, halkan ma tahay ah, naga daaya shirka, tegi maynaba, guri nagu xira, iskaga jira meesheeda. Hadda ninkaa wuxuu yidhi annaga, wuxuu yidhi askartaana naloo adeegsanay, odaygan subaxii mataana waa iska safray, waxaa la rabay in annaga gam aan iska dhigno. Iyaguna way fahmeen. Mudaharaad waxay qaadeen silmi ah oo guryaha dhexdooda ah. Waa mudaharaadka ugu horreeyey ee guryaha dhexdooda lagu qaado ah mudaharaadka oo guri hoosta laga soo xirto, guri dhexdiisa ka dhex qaylinaysa yuu ahaa. Ninkii hadlay waad maqlayseen, wuxuu yidhi qofka haddii salaada oo ataxiyaadka taagnida ku akriyo, fadhiga muxuu ku akri? Ciro isagoo 11 bilo joogo, haddii beesha Subeer Awal qeyb ka mid ah ee qayli ay bilaabeen oo xukunka waana laga maroorsaday ay u diidan yihiin oo ay Qararka ku dhegeen, haddii uu joogo 2 sano dambe maxay samayn doonaan? Wax kasta moogta waxaa fiican waa la adroosaa. Hadda qofka kuu diidan adigoo 11 bilood joogo ima xukumi kartid kule. Markaad joogto 2 sano ama 3 sano, qofkaas muxuu noqon doonaa marka? Dee intuu hub qaato inuu mataqaana kula dirira noqon. Markaa haddii maanta ay mudaharaad silmi ah guryaha ku sameeyeen, ku dhex buuqayaan, dee berri inay kasoo baxaan bay noqon oo banaanka mataqaana ay ku dilaan. Taasay mataqaana ay noqon. Ciro 5 sano dul qaatay, odaygii waa dhamaystay, 2 sano ku darsaday. Ciro waa qaylqayliyey, qaylidaas labadii sano mataqaana ku dhamaatay oo buuraha ku fuuleen. Kadib Ilahay baa u qadaray oo wuu helay. Hadi waxaa la rabay nimankan iyagana walaaladeen inay bal ku qadariyaan, maadaama 7 sano iyaga ay soo dhamaysteen, 2 sano oo qayli ah iyo 5 sano oo caadi ah ay soo qaateen, bal ninkan iyagana inay siiyaan 4 sano ama 5 sano oo bilaa qayli ah. Xitaa sanadka u dambeeya bal qayli bilaaba, laakiin sanadka ugu horreeyey baan qayli ku bilaabi oon la dagaali oon dhihis kusoo baxa, go'aamaan ku dhawaaqi, dowlad baan dhisi, macanshuur ma bixin karo, kan ma sameynayo. Taas dee waxaa weeye in la is aamini waayo oo la jideeyo wadda xun oo berri kii imaadana sidoo kale kalarka lagu dhego. Hadda berri haddii Ilaahayna gaarsiiyo doorashada dambe, waxaa sharaxan Xirsi baa sharaxan, oo waxaa sharaxan ninkii ah Kaahin, oo waxaa sharaxan Maxamuud Xaashi. Nimankii Habar Jeclaa wada sharaxan, cid kale soo istaagi maysa. Habar Awal maxay sameyn marka? Habar Awal maxay sameyn markuu ninkan dhamaysto, 2 sano ku darsado, 7 sano uu cuno, oo haddana ay soo galaan nimankii mataqaanaay Habar Jeclo oo 10 sano ku dhawaad aadan kursiga aadan arkin? Maxaa sameynaysaan marka? Haddii maanta inta laidka celcelinayo, berri maxaa samayn doontaan? Waayo maanta xisbi ma haysataan, xisbi aad leedihin maanta ma jirto, oo xisaabtii waa la qeybiyey, raggaasaa mataqaanaa qaatay. Haddaad Kaahin kula dhegaystaan oo dhahaysaan xisbiga annagaa iskale oo darfa inta ku dhigtaan aad ka rujisanaysaan, waa gooni la garay oo ninkii waagii laga reebay, muxuu ahaa, Muuse Biixi khatarta ahaa aad keensanaysaan. Ninkaas baasha wadi karaa saan maqlay, nin adag wey ninkaa aad keensanaysaan meesha. Laakiin xisbi hadda sidan u dhisan oo hawlihiisa wato oo nimankaas hadda ay madax ka yihiin, meel idinkaga furan ama idinkaga banaan mataqaanaa ma laha. Mudaharaadkiina soo gabagabo waa lasoo gabagabeeyey oo mudaharaad dambe oo dhacay mataqaanaa ma jirto. Meel dambe isku soo bixi kartaana mataqaanaa ma laha. Dumarkan waxay dhaheen annaga rag ma lihin, innagu rag ma lihin bay dhaheen. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Badabeesha Subeer Awal ilaa 20 sano, 30 sano inay iska sabraan ayay noqonaysaa, oo xilligan ninkan aysan kalarka ku dhegin.